Ma ogtahay, daawade, in diinta Islaamka ay noqotay diinta ugu badan ee lasoo galay 10kii sano ee lasoo dhaafay, laguna ogaaday daraasad lagu sameeyey diimaha kala duwan ee dunida ka jira? Sidoo kale diinta Kirishtanka ayaa noqotay diinta ugu badan ee laga baxo ama ay ka laabtaan dadka diintaasi haysta. Sanadihii u dambeeyey dunida waxay wajahday isbedelo kala duwan oo markaasi ku saabsan diimaha kala duwan ee dunida ka jira, kuwaasi oo saameeyey bulshooyinka haysta diimahaasi. Diinta Islaamka ayaana noqotay diinta ugu badan ee kusii fidaysa guud ahaanba caalamka, waxaana muddooyinkii dambe qaadanayay dad aada u fara badan, iyagoona markaasi si xora u qaadanayay diinta Islaamka. Daraasada ay sameysay Pew Research Center ayaa waxaa lagu ogaaday in diinta Islaamka ay noqotay diinta ugu badan ee ay haystaan dadka dunida ku nool. 300 oo milyan oo qof oo ku nool caalamka ayaa qaatay diinta Islaamka tan iyo 2015kii. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee diinta Islaamka ay u noqotay diinta ugu badan ee ay qaataan dadka? Sidoo kalena maxay tahay sababta diinta Kirishtanka ay ugu noqotay diinta ugu badan ee laga baxo? Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay heerka dhalashada ee Muslimiinta marka loo eego diimaha kale. Daraasadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kooxda diimeed ee ugu dhalmada badan ay tahay kooxda diinta Islaamka. Sababta labaad ayaa lagu sheegay in muddooyinkii dambe ay dad badan soo galayeen diinta Islaamka, sida dadka reer galbeedka, Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka, waxaana bulshooyinka dalalkaasi ku nool ay noqdeen kuwo markaasi muddooyinkii dambe si xowli ah usoo galayay diinta Islaamka. Daraasadda ay sameysay Pew Research Center ayaa waxay sidoo kale saadaalisay in sanada 2070ka diinta Islaamka ay noqon doonto diinta ugu dadka badan caalamka, waase haddii isbedeladan ay sii socdaan. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan ku saabsan sida diimaha ay isu bedelayeen muddooyinkii dambe ayaa waxaa la shaaciyey 9kii Juun ee sanadan aan ku guda jirno 2025, waxaana daraasadu ay sheegtay in diinta Islaamka ay noqotay diinta ugu kobaca badan 10kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay ku ogaadeen daraasada ay ku sameeyeen. Haddaba daawade, Muslim ahaan arrintan maxay kaaga dhigan tahay?